السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkeennii Buluuq lmaraam min adilaة alaxkaam lilxaafidi Abilfadl Shihaab addiin Ibni Xajar Alcasqalaani Alshaafici raximah allah raxmaة waasica, wajamacana waiyaahu fi jannaatih. Waxaynu ku jirnay baabkii loo yaqaanay baabu alaaniya, weelasha baabkoodii, oo aynu tilmaamnay ujeeddada uu soo arooriyey inay tahay ma lagu weelasha lagu tahaaro qaadan karayo iyo kuwaan lagu tahaaro qaadan karin. Waxaynu soo aragnay markaa baabkan sideed xadiis buu ku sheegay. Baabkan sideeddaa xadiis dhammaantood laqba ahaan waynu isa saarnay. Xagga sharaxa iyo masaa-isha waxaynu soo aragnay labada xadiis, xadiisu Xudayfa iyo xadiisu Umi Salama ee ku saabsan aaniyat adahab waalfida, axkaamta ku jirtana waynu soo aragnay. Xadiiska saddexaad ee baabka, dhinaca kalena xadiiska 18aad ka ah tarqiimka Doctor Maahir Alfaxl taxqiiqiisa, waa xadiiska Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhu iyo xadiiska Salamata bn Lmuxabiq iyo xadiiska Maymuuna. Saddexdooda xadiisba waxay ku saabsan yihiin haragga xoolaha, khaasatan xoolaha kuwa baktiya ee aan la gowricin, waxa laga yeelayo haraggoodaas daahir ma yahay mise daahir ma aha. Ihaab oo xadiista ku jirtay waa jamcu uhub, ka kitaab oo lagu jamciyo kutub. Kitaab maxaa lagu jamciyaa? Kutub. Ihaab, uhub, waana haragga la yaqaanay macruufka. Xadiiska Maymuuna qarad baa ku jiray. Xadiiska Maymuuna waxaa ku jira yutahiruha almaau walqarad. Qaradku bifatxatayn waa nabaat macruufa oo weliba gal leh, oo waxa weeye geedaha qodaxda leh, waxa weeye maxay ahay toy ka baxa, waana qaab dee wax lagu magdin jiray berigaa hore, inagu imika asasha iyo waxyaabo kale aynu u isticmaalnaa. Xadiiskan haddaba, axaadiistan isku soo xooriya oo saddexdan xadiis waxay tilmaamayaan magdintu inay haragga neefka baktiyey haraggiisa inay daahirayso oo uu daahir noqonayo. Haddaba culimmadu waxay isweydiiyaan, axaadiista cumuum baa ku jiree, ma haragoo dhanba mise ma aha? Masalada saddex qowl baa ku jira. Qowlka koowaad wuxuu tilmaamayaa waa cumuum lihaab, wax kasta oo waxa weeye haraga noolo kasta oo baktiyey haraggiisa, ilmo Nebi Aadam marka laga reebo, ilmo Nebi Aadam marnaba ma soo gelayaan, iyagu xurmo gaaray leeyihiin. Wixii kale noolo ah ee baktiyey haragooda haddii la magdiyo daahir buu noqonayaayo, salli baa laga dhigan karaayo waa lagu tukan karaa, weel baa laga dhigan karaayo waxbaa lagu shuban karaa. Waxaase ama ha qoyanaadaan ama ha qalalaadaan. Waxaa laga soo reebayaa khansiirka iyo eyga, waana madhabka Imaam Shaafici raximah allahu tacaala iyo culimmada kale raacay, oo waxay yidhaahdeen khansiirku waa rijsi weeye, sida aayadaha Qur-aankaba ku soo aroortay.
Rijsiguna waxa weeya waa najaas, marka isagu ma daahiroobo. Isaga eygana way ilxaaqiyeen iyo wixii labadaasi iska dhalaan, iyagu ma daahiroobayaan. Culimo halkaasay ka baxday. Culimo kale waxay ku tageen maya, haragga la leeyahay neefku haddii uu baktiyo haraggiisa la magdiyo daahir buu noqonayaa, waa xoolaha kuwa la cuno ee ay xalaasha inoo tahay in la cuno hilibkooda kuwa weeye. Labadan qowl hamaradooda haddaynu soo qaadno, dameer baktiyey haraggiisa haddii la soo qaadoo la magdiyo ma daahiroobaya mise ma daahiroobayo? Qowlka hore wuxuu odhanaya uu daahiroobaya, sababtoo ah waxay ka soo reebeen un khinsiirka iyo eyga. Qowlka labaad wuxuu leeyahay maye, ma daahiroobayo, sababtoo ah waxa weeye ma'kuululaxam ma aha, hilibkiisa lama cuno. Qowlkaasina waa qowl labaad. Qowlka saddexaad wuxuu tilmaamayaa maye, harag neef baktiyey marnaba ma daahiroobo. Neef baktiyey haraggiisu marnaba ma daahiroobo. Waa riwaaya can Imaam Axmed iyo can Maalik iyo laga soo wariyo, Cumar ibn Khataab iyo inankiisa iyo Caaisha iyo laga soo wariyo. Oo waayahay, axaadiistan sariixee cad maxaa lagaga jawaabayaa? Waxaa lagaga jawaabaya maya, waa mansuukho oo xadiis baa soo arooray. Nebigu sala allahu calayhi wacala alih wasalam, xadiiska Cabdullaahi bni Cukaym, wuxuu leeyahay: ataana kitaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qabla mowtihi. Intaanu dhimo wax yar ka hor ayaa qoraal uu noo soo qoray baa noo yimid. Qoraalkaa maxaa ku yaalay? Laa tantaficuu min almaytati biihaabin walaa casab. Bakti waxba ha ka isticmaalina, neef baktiyey ha isticmaalina, harag iyo waxa weeye dhuux iyo wuxuu doonaba ha noqda ha isticmaalina. Xadiiskan haddaba haddaynu khulaaso u sheegno oo niqaashaadka inagoo nidhi kitaabkeena niqaashaadka fiqiga ee furuucda ee tafaasiisha hoose waynu ka daynaynaa iyo niqaashaadka si aan kitaabka u dheeraan waqti badan u qaadan. Waxaynu leenahay keliya qowlka aqrab ila asawaab waalcilmi cinda Allah waa qowlka hore ee a'immada shaaficiyadu ay ku tageen iyo waman macahum, oo in waxa weeyaan ay tahay khinsiirka iyo marka laga reebo iyo eyga inay daahir yahay. Cumuumka xadiiskaasaa u deliisha. Cumuumkan waxaa khaas yeelo ka khaas yeelay waxa weeye aayaadkan iyo in najaasadu ay rijsi yihiin eyga iyo khinsiirku ayaa lagaga soo reebaya. Xadiiskaas waxaa lagaga jawaabaya laba jawaaboodoo horta waa daciif, waa mudarib baa la yidhi, culimada waa daciifiyeen. Hadduu daciif noqdayna halkaa iskaga tuur. Haddiiba uu ansaxose waxaa lagaga jawaabayaa jawaab kale oo odhanaysa xadiisku wuxuu tilmaamayaa intaan la megdin ka hor waar bakti haraggii ha isugu dhowaanina, intaasunbuu ka warrama. Laakiin ma kala sheegin haddii la dabqiyo iyo haddaan la dabqin. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa inay xukunkay ka qaadan karnaa uu yahay neef baktiyey inaan waxba laga isticmaalin. Halkaas ooma taagnaa. Kuwa kale waxay tilmaameen maya, haragga haddii la magdiyo waa xukun dheeraada. Marka isma diidayaan oo waa la jamcin karaa. Dabcan masalada waxaad ku arki doontaan aqwaal kale oo dheeraado ilaa 7 qowl iyo waxbaa laga leey, lakiin usuusheedu waa intan iminka aynu tilmaamnay. Waxaa kaloo markaa xadiista laga qaadanayaa oo xukun ah haddaan la magdin inay baaqi ku tahay xurmadii, taana waa la isla ogolyahay. Haragga intaan la magdin lama isticmaali karayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiiskan marka la magdiyo kadib in waxa loo isticmaalaya wax farqiga aanu kala lahayn. Ma shay qoyanbaa biyaa lagu shubanayaa, ma shay qallalanbaa miyaa lagu tukanaya, wax farqiga ma kala laha. Waayo xadiisku wuxuu ku cadyahay inuu daahirinayo magdintu ay daahirinayso. Marka culimada qaarkood oo kala yaro farqiyo yidhahdo waxa maayacaadka iyo qoyanaya waa laga ilaalinaya, waa iska qowl aan waxa weeyaan quwo lahayn, oo de waxa weeye hargaha noocaasa ama kuwa gaaladu isticmaalaan ama ku kale iyadoo biyo iyo wax lagu shubay ba haddana la isticmaali jiray.
Saddexdaa xadiis marka macnahooda khulaasada ay tilmaamayaane fiqiga ay waa intaa. Waxaa laga yaabaa fawaa'id kaloo dheeraadoo jaanibiya inaan xadiista laga qaato, laakiin waqtiga aynu kitaabka ugu talagalay ma xambaari karayo inaynu faa'iido kasta aynu waxa weye tataruqnay ee wixii laabudda minhu ya baynu tilmaami doonaa insha Allahu tacala. Cilmigana sidiisaba meel go' laguma wada qaado. Cilmiga haddaa istiraahdo halkan ku bururo waxaad haysaba ka dheh, maha usluub saxa ma aha. Xadiiska lixaad ee baabka waa xadiiska Abu Thaclabata Alkhushani radia allahu tacaala canhu ee nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam weelka gaalada Yuhuudda iyo Kirishtaanka weelkooda wax ma lagu cunayaa mise laguma cunayo. Xadiiska saxaabiga warinaya Abu Thaclabata Alkhushani baa la yidhaahdaa. Intaasuu caan ku yahay kunyadiisa iyo reerkiisoo loo tiiriyo Khushayn ibnu Namir ibnu Qudaaca, reerkaasaa loo tiiriyey oo uu ka dhashay. Magaciisa ha yeeshee waa aad baa la ysugu khilaafayoo Jurthum baa loo badan yahay magaciisu inuu yahay Jurthum ibnu Naashir radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Saxaabigu wuxuu tilmaamay rasuulka su-aal buu weydiiye, wuxuu yihi: innaa biardi qowmin ahli kitaab. Yacni wuxuu leeyahay qabiilkayagu waxaanu la degannahay reer ama qolo ahlu kitaab oo yuhuud iyo nasaara, lakiin halka nasaara looga jeedaa oo waa waddanka Shaam la yidhaahdo, oo Shaam waxaa deganaa yuhuud iyo kirishtaan iyo yuhuud baa deganaa waqtigaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waqtiyadii ka horreeyey iyagaa deganaa. Marka waxaa jiray qabaa'il carbeedoo la degayoo kirishtaamooba iyaguna, oo qabiilkani uu ka mid yahay Qudaaca, gaar ahaadna waxa weeye reerkan Khushayn la yidhaahdo ee uu saxaabigani ka dhashay, iyo Ahla Khasaan iyo Tanuuq iyo Bahz iyo hayra dalik. Marka qoladaasaan la deganay. Marka mar haddii lala degan yahay dadkiina aynu kala diinnahay ayaa su-aashani timid. Marka wuxuu weydiiyey weelkooda wax ma ku cuni karaa? Nebigu markaa sala allahu alayh wasalam laba shardi buu isugu daray. Wuxuu yidhi: haa, horta waa haddaydaan helin weel kale. Haddaad weel kale helaysaan, bimacnaa ha ku cunina. Waa marka labaadee, haddiiba aad u baahataan laftiisa waxa weeyaan iska maydha. Marka labadaa shardi ayaa nebigu u xidhay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba xadiiskani wuxuu tilmaamayaa marka laga qaadanayaa ahlulkitaabka yuhuud iyo kirishtaan weelkooda waa la isticmaali karaa, bal ee cunto neefafkay gowraceen ayaa dee la cunaya, oo neef ay gowraceen hadday kuu keenaan waa la cunaya ahlulkitaabka binasi alqur'aan. Hilibkana de maxay kuugu keenayaan? Inay isagoo mutaxaan kuu dhibanna waa suuragal, soo maaha? Inay dee weel kuugu soo ridanna waa suuragal. Iyada xadiiska aayadda lafteeda waxaa laga qaadanaya weelashooda in la isticmaali karo. Haddaba labada shardi maxaa nebigu ugu xidhay? Shardiga koowaad oo ah intaad ka warwareegi kartaan ka warwareega, ilaa an laa tajiduu hayraha, waa ixtiyaad weeye ee waajib ma aha. Oo muxuu ixtiyaad ka yahay? Waa qowm dhintay oo khamri iyo qurun iyo balaayay ku cabbayaane, intaad ka warwareegi kartaan iska daaya. Marka waajib ma aha. Oo adigoo helaya xitaa weel kale, haddaad weelkoodii wax ku cunto dembi kumaad dhicin, waa min baab alixtiyaad weeye. Shardiga labaadna culimmadu waxay yidhaahdaan waa liطalabi alyaqiini min alطahaara. Amarkuna waa amar istixbaab, oo faqsiluuha waa wujuuba wujuuhka maxaa ka sarfiyey waajibnimadiisa? Waxaa ka sarfiyey bay leeyihin aayadda waطacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum, طacaamkooda iyo dabaa'ixdooda waa xalaal buu idin yahay. Ayaa waxaa laga qaatay in waxa weeyaan dee ay weelkoodiina markaa uu xalaal noqonayo, oo shaygii la cunayaba hadduu xalaal yahay, shaygii lagu soo qaaday shayga la cunayana waxa weye min baabi awlaa. Waadix soo maaha? Ayib, marka tahaarada saad u tayaqunto un baa lagu leeyahay iska maydh, iska maydh, si yacni qalbigaagii mutma'in uu u noqdo oo aad tahaaro yaqiin ugu noqoto, iska maydh. Inaan markaa maydhaasi waajiba waxaa kale u daliilaya xadiiskii waxa weeye baabkan uu ku khatimay ama uu inoo iman doona waan filaya, waa xadiisu Cimraan radia allahu tacala canhu inoo imanaya insha Allah.
Calaa kulli xaal, waxaa laga qaadanaya markaa asalku in laga dhowrsado ayaa waxa weeyaan asal ah. Haddii waxa weeyaan laga dhowrsan kari waayo, in la iska maydho. Haddaan xitaa la iska maydhina, waxa weeye uu iska bannaan yahay in laga cuno. Taa culamada waxay ka soo reebaan markaa haddii la og yahay inay khamri iyo najaasaad ay ku isticmaalaan weelkan laftiisa ad ogtahay kan cayntiisa, xaaladda waxa weeye ku isticmaali maysid. Oo koob imika khamri ku cabay oo khamri lagu siiyey ayaa lagu keenay, masala adiguna aan biyo kuugu shubin. Marka waxa weeye waa in inta laga qowlka waa qowm dulliya oo waxa weeye aanu kala diinnahay, in laga dhowrsado ayaa habboon. Waxaan xusuustaa beri aan Addis Ababa joogay, odaygii Allah yarxam Cali Ardo, Ilaahay u naxariisto, markii Ingiriiska lagu sii waday baanu Addis Ababa isugu nimid. Marka maqaaxi yaroo laga shaahaan isugu nimid. Marka xabashiyad baa dadka shaaha ka iibinaysa. Intuu saa eegay wuxuu adeer, koobkan way soo maydhay, iyada yaa maydhay buu yidhi. Iyada yaa maydhay, gacanteeda yaa inaga maydhay, waa fadareen. Marka dadkii hore dad sidaa nadiifa bay u ahaayeenoo gaaladan iyo qurunkooda ka dhex baxsan, laakiin dadkan dambe aad bay ugu mulaaqan yihiin. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiskoo faa'iide ah in ahlulcilmiga wax la weydiiyo wixii ishkaal kaa gala. Saxaabigana nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, xukunkan ayaynuna ka helay. Xadiiska toddobaad ee baabkan waa xadiiska Cimraan ibni Xuseyn radia allahu tacala canhu, qisadii dheerayd ee uu shiikhu ikhtisaariyey ee ku saabsanaa nebigu sala allahu alayh wasalam gabadh mushrikad ah inuu waxa weeye ka weysaystay qarbad ay sidatay oo biyo ku sidatay. Lafdigana inagii shalay baraarujinay niri taw inay ka weysaysteen xadiiska kuma cadda. Xadiisku waa xadiis dheer oo sheekhayn ku suganoo wuxuu tilmaamayay khulaasadiisu ay tahay rag afartameeyaha oo nebigu sala allah alay slam iyagoo isagoo la socda oo ayaa waxa weeye ayay biyo waayeen. Nin ka midana waxa weeye janaaba ku dhacday, wuxuu ku maydhuu waayey. Kadibna waxaa rag ilaalo oo la diray ayaa waxay soo heleen gabadh aa u raran yahay oo biyana u saaran yihiin. Markaasay u yeedheen, biyihii xageeba biyo noogu dhowo? Markaasay tii shalay haddaayoo kale meeshaan ka soo dhaqaaqay ayaa biyo idinku dhow. Dabadeedna way soo kaxeeyeenoo nebiga ayay u keeneen calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhahdeen, nakeen nebigaanu kuu geynayna. Masete nebigu waa kee? Ma kii la odhan jiray waa saabiye tolkii khilaafayba? Waa kaa aad u jeeday, nakeen bay ku yidhaahdeen. Way soo kaxeeyeen, nebiga u keeneen calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nebigu qarbadkeedii buu soo qaaday, biyihii ku jiray ayuu waxa weeye intuu soo dhigay nebigu alay sla slam oo u duceeyey, biyihii ku duceeyey ayuu dardarsada. Dabadeedna weelashii oo dhan bay ka buuxsadeen. Kadibna nebigu wuxuu yidhi sal slam, isugu soo dara cunto wixii la hayay, cunto o dhan baa la isugu soo daray, cuntadeediina waa loo xambaariyey. Waxa lagu yidhi biyahaagiina waxba iskama bedeleen, dhibci kama nuqsaamin, qarbadkaagii dhibci kama nuqsaamin, qarbadkaagiina qaado, cuntadaana qaado, cidhibta ku dhufo. Marka qisada khulaasadeedu intaasay ahayd. Marka maadaama ay biyihii ay isticmaaleen oo biyihii ay waxa weeyaan qarbadkii ka isticmaaleen, nebiguna duceeyo, biyihii farabateen, biyahan cuntona waa loo adeegsan karaa, cabitaanna waa loo adeegsan karaa, tahaarana waa loo adeegsan karaa. Marka asal ahaan xukunku waa sax, laakiin lafdiga ayaanay ku caddayn in biyihii laftooda isla markiiba ay ka weysaysteen. Waadix soo maaha? Ayib, masaado waxaa la yidhahdaa waa qarbadka weyn ayaa la yidhaahdaa, masaado la yidhahdaa. Xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa isla macnihii xadiiskii hore Abu Thaclabat Alkhushani uu tilmaamayo inay bannaan tahay weelasha gaaladu ay isticmaalaan in lala isticmaali karayo inta aan lagu hubsan in najaasi ku jirto. Oo nebigu sal ll slam gabadhan weelkay sidatay biyaha ugu sidatay gaaladna way ahayd, mushrikadna way ahayd, haddana waa isticmaaleen nebigu sala allahu alayhi wala alihi wasalam. Waxaa kaloo ku jira xadiiska waxa weeyaan in haragga haddii la magdiyo uu daahir noqonayo, oo haraggani dee waxaynu ognahay halkaa. Bal waxaan doonaya inaan imtixaamo culimada xadiiska waxay tilmaameen waxaa laga qaadanayaa haragga baktiga in haddii la magdiyo inuu daahir yahay. Sidee ba xadiiska looga qaatay? Yaa isku dayaya? Maxaa wey ha qarbad Marka qarbadka in la magdiyey iyo inuu bakti yahay maxaynu ku garanaynaa? Ha, harag buu ahaa. De waxay gowracaan waa bakti inta badan ba ha odhan. Gaal mushrik wuxuu gowracaa waa bakti, soo waadix maaha? Idan iyadoo gaalada oo neefkan ay haragga haystaan neefkaasi uu yahay neef bakti ah, maadaama mushrik gowracay uu bakti yahay, haddana dee waa ka nebigu sala allah alay slam isticmaalay. Waadix somaa fiqigaasi, Nuuraddiin? Ha, axsant, waa la magdiyey. Ee may waxay sheegaya inuu bakti yahay xaggaynu ka qaadanay? Haraggan ay sidatay gabadhu inuu asalkiisu bakti ahaa xaggaynu ka qaadanay? Waxaynu ka qaadanay dee mushrik wuxuu gowracaa waa bakti, mushrik wuxuu gowraco waa bakti. Fawaaid kaloo fara badan baa xadiiska ku jirta oo ay ka mid tahay mucjiso nebigu sala allahu alay wasalam biyihii yaraaye qirbadka ku jiray ciidankii oo dhan ku wada filaadeen, haddana gabadhi biyaheediiyo sideediiya loo raray. Waxa weye waxaa ku jirta mucjiso weyn oo mucjizaadka nebiga sala allahu alayhi wala alihi wasalam ka mid a. Xadiiska ugu dambeeya baabkan horey isaga u sharaxnay, oo labadii xadiisa ugu horreeyey baabka waa xadiiskii Anas ee tilmaamayay nebigu sala allahu alay wasalam koob yaroo uu lahaa oo kala dilaacay inuu silsilad fida ah isugu qabtay. Taana waxa weye shalay baynu sharaxeeda raacinay. Qaala raximah allahu tacaala: baabu isaalati alnajaasati wa bayaaniha. Wuxuu baab iyo cutub u yahay suulinta la suulinayo najaasada iyo caddaynta la caddaynayo. Halkana sideed xadiis buu shiikhu taxay, sideedaynu dul maraynaa iyo takhriijkooda, kadibna masaa-ishaynu raacinayna. Can Anas bni Malikin radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: su'ila, waa la weydiiyey, rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam waxaa la weydiiyey can ilkhamri, khamri baa la weydiiyey, tutakhadu laga yeelanayo, khallan khal laga yeelanayo ayaa la weydiiyey, sidaa ma samaynaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, ha samaynina. Akhrajahu Muslim. Su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam waxaa la weydiiyey can ilkhamri, khamri baa la weydiiyey, tutakhadu laga yeelanayo, khallan khal laga yeelanayo. Khalka iyo sida looga yeelanayo sharaxaynu insha allahu ku tilmaami doonaa. Qaala wuxuu yidhi: laa, may. Akhrajahu Muslim baa soo saaray. Wa canhu Anas waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: lama kaana, markii uu ahaa, yowma Khaybara, maalintii Khaybar iyo duulaankii Khaybar, amara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu amray Abaa Talxata, Abuu Talxa ayuu amra, fanaadaa Abaa Talxa ayuu amray, an yunaadii baa u qadaran inuu dhawaaqo. Fanaadaa, waa dhawaaqay. Muxuu ku dhawaaqay? Ina Allaha alla iyo warasuulahu, rasuulkiisu, yanhayaanikum, way idiin diidayaan, can luxuumi lxumuri, dameerada hilibkooda idiin diidayaan, ay can akli luxuumi lxumur, dameeraha hilbahooda cunitaankooda ayay idiin diidayaan. Dameerihii alahliyati, ahliga loo nisbeeyey, oo waxa weeye dameer farowga iyo dameerka magaalada joogaa waxaa lagu kala farqiyaa xumru lwaxshi iyo xumru lahli. Ka dibadda jooga dameer farowga la yidhahdana waxaa la yihahdaa, waxa weeyaan, waxaa la yihahdaa xumrulwaxshi baa la yihahdaa. Ka magaalada nala jooga dameerka aynu naqaanana xumru ahli baa la yihahdaa. Marka ina Allaha alla iyo warasuulahu, rasuulkiisu, yanhayaanikum, way idiin diidayaan, can luxuumi alxumuri alahliyati, ay can akli luxuumi alxumuri alahliya, dameeraha ama dameer magaaloodka hilbahooda cunitaankooda ayay idiin diidayaan. Fa inahaa, maxaa yeelay, damiirkaa waa la isku qabsaday meeshuu u noqonayo, khilaafka mas'alada ku saabsanna wuu inoogu iman doonaayo. Fa inahaa lababa waad odhan kartaa, fa inahaa dameeruhu oo xumurka u celi, ama fa inahaa hilibku, oo de qisu xadiisku lahaayo waa dameere heleeno, markaas intay gowraceen oo waxa weye dab shiteen oo dheryihii saareen ayaa hilibkiioo karaya ayaa nebigu sala allahu alay slam markan uu faray oo yidhi waxa weeye ha la daadiyo. Marka fa inahaa hilibkii la daadiyeyna wuu noqon karaa, dameeraha laftooda wuu noqon karaa, oo maxaa farqiga u dhexeeya? Xukunkay inoogu iman doontaa insha allahu tacala. Fa inahaa hilbuhu ama dameer farow, dameer ehligu, rijzun, nijaas weeye. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay soo saaridiisa. Wa can Camr bni Khaarijata radia allahu canhu, Camr ibnu Khaarija waxaa laga wariyey qaala inuu yihi: khatabanaa, waa noo khudbeeyey, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama baa noo khudbeeyey, biminan, Mina ayuu noogu khudbeeyey, meesha Mina la yidhaahdo ayuu noogu khudbeeyey.
Wa huwa walxaal huwa rasuulku calaa raaxilatihi, tuludiisa uu saaran yahay, walucaabuhaa walxaal lucaabuhaa, wuxuu noo khudbeeyey, walxaal lucaabuhaa dhareerkeeduna yasiilu uu dareerayo calaa katifayi aw calaa katifii, qarqarkayga ama dhabarkayga uu dareerayo dhareerkeedu ayuu noo khudbadaynayey. Akhrajahu Axmedu baa soo saaray iyo watirmidiyu, Tirmidi baa soo saaray, wasaxaxahu, waa saxiix yeelay. Wuxuu leeyahay khatabanaa, waa noo khudbeeyey rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam biminan, minuu noogu khudbadeeyey, wa huwa rasuulku xaaluu yahay calaa raaxilatihi, daabadiisa uu saaran yahay iyo hashiisa, wa lucaabuha walxaal lucaabuhaa, daabada iyo hasha dhareerkeedu yasiilu uu dareerayo calaa katifi, garabkayga waxa wey uu dareerayo. Akhrajahu waxaa soo saaray Axmedu, Axmed baa soo saaray, watirmidiyu iyo Tirmidi, wasaxaxahu, waa saxiix yeelay. Xadiiskan takhriijkiisu, xadiiskani horta waa daciif, dacfigaasa baa ku suganoo dacfiga ku suganna nin la yidhaahdo Shahr ibnu Xawshab oo daciifa baa ku sugan. Ha yeeshee waxa weeye xadiisku wuxuu leeyahay turuq iyo shawaahid kale ayuu leeyahay oo Tayaalisi iyo Saciid ibnu Mansuur iyo ay soo saareen, Ibnu Maaje iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Abu Yacla iyo Bayhaqi ay soo saareenoo yacni waa xadiis xasana weeye oo darajadiisu isnaadkaniba dacfi ha ku sugnaadee majmuuciisa xasan buu noqonaya. Wa can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat, waxay tihi Caaisha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaa, yaqsilu mid maydha, almaniya, manida mid maydha ayuu ahaa, oo bimacnaa meesha ay gaadho, marada ay gaadho, wuxuu ahaa mid maydha. Uma yakhruju, waa baxayey, ila salaati, salaaduu nebigu u baxayey, fii daalika athawbi, maradaa manidu gaadhay ee manidana uu ka maydhay ayuu salaada ugu baxayey. Wa ana walxaal buu baxayey, ana aniguna anduru aan eegayo ilaa athari lqasli fiihi, anduru aan ahay mid eegaya ilaa athari lgasli, maydha raadkeedii, fiihi, marada waxa weeye ku taallay. Yacnii marada marka la maydho, aan la wada maydhay, qayb ka mida la maydho, meeshii la maydhay heer baa ka muuqdo, way muuqataayo marada inteeda kale way ka muuqataa. Marka waxay leedahay yaqsilulmaniya, maniduu ka maydhayo, maradiisuu mani ka gaadhay buu ka maydhayay ko. Uma yakhruju, waa baxayay, ila salaati, salaaduu u baxayey, fii dalika thawbi, maradaa manidu gaadhay uu maydhay buu salaada ugu baxayey. Wa ana anduru walxaal ana anigu anduru aan eegayo ilaa athari lghasli fiihi, raadka qoyaanka ama maydha raadkeedii marada ku dhex sugan aan eegayo. Muttafaqun calayh, waa xadiis laysku waafaqay. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday: laqad wallaahi dhabahaan kuntu waxaan ahaa haddaan Caaisho ahay afrukuhu mid burburiye min thawbi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, afrukuhu mid manida burburiya. Afrukuhu damiirkaas wuxuu u noqonayaa marada manidu gaadhay, marka maniday u noqonaysa laqad ama marada dee isu tegayaan. Laqad wallaahi dhab ahaan kuntu waxaana afrukuhu mid burburiye manida min thawbi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, marada rasuulkan ka burburinayey farkan burburin, fa yusallii fiihi, markiiba wuu ku tukanayay nebigu sala allahu alayh wasalam. Wa fii lafdin lahu, weer kaloo Muslim u sugnaaday waxaa ku sugnaa: laqad wallaahi kuntu waxaan ahaa axukuhu mid xoqa, yaabisan xaaluu yahay, manidu ay qoyantahay qallalan tahay, waxaan ahaa mid xoqa, bidufrii, ciddidaydan ku xoqayey, min thawbihi, marada nabigaana ka xoqayey calayhi salaatu wasalaam. Wa can Abi Samxi, Abu Samxi saxaabiga la yidhahdo, mowlaa rasuuli illaahi sala allah alay slam weeyaane, qaala wuxuu yidhi: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu yidhi: yuqsalu, waa la maydhayaa, min bowli ljaariyati, inanta yar kaadideeda waa la maydhayaa, wayurashu, waa la rushaynayaa, min bowli lghulaami, inanka kaadidiisana waa la rushaynayaa. Akhrajahu Abu Daawuuda ayaa soo saaray iyo wanasaa'iyu, Nasaa'i, wasaxaxahu alxaakimu, Xaakimna waa saxiix yeelay. Xadiiskan, xadiisu Abisamxi, wuxuu tilmaamayaa yuqsalu, waa la maydhayaa, min bowliljaariyati, inanta yar kaadideeda waa la maydhayaa meesha ay gaadho, wa yurashu, waa la rushaynayaa, min bowlilghulaami, inanka yar kaadidiisana waa la rushaynayaa. Abu Daa'uud iyo Nasaa'i baa soo saaro, waana Xaakim baana saxiix yeelay. Xadiiskanina waa xadiis saxiixa.
Wa can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canhuma, Asmaa ina Abi Bakr Sidiiqa waxaa laga wariyey, Allaha ka raali noqdo iyada iyo aabbaheedbe, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu qaala wuxuu yihi fii dami lxaydi, fii shani dami lxaydi, dhiigga xaydka caadada shanigiisa wuxuu ka yidhi, oo yusiibu thawba, dhiiggaasoo marada gaadhaya, wuxuu ka yidhi oo uu ku yidhi: taxutuhu, way xoqaysaa, uma taqrusuhu, waxa weeye way maydhaysaa, bilmaa'i, mara waxay ku maydhaysaa biyo, uma tandaxuhu, way rushaynaysaa maradii oo dhan, uma tusallii fiihi, way ku tukanaysaa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay. Xadiiskan fii dami lxaydi ayaa nebiga la weydiiyey oo uu ka yidhi fii shani dami lxaydi, dhiigga xaydka arrinkiisa oo yusiibu thawba, marada xaleelaya, maxaa sidee loo daahirinaya? Marka nebigu wuxu yidhi sal alla ly slam: taxutuhu, horta marka hore way xoqaysaa, dhiiggii ayay ka xoqaysaayoo meesha ka suulinaysaa. Uma taqrusuhu bilmaa'i, biyo ayay dabadeedna intii ma dhiiggu gaadhay ayay biyo ku maydhaysaa. Uma tandaxuhu, arladii oo dhan iyo hareerihii oo dhan intii aanu dhiiggu gaadhin ayay biyo ku rushaynaysaa ama ku maydhaysaa. Marka saddexdaa darajo ayaa la marinaya. Uma tusallii fiihi, bay ku tukanaysaa. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: qaalat Khawlatu, Khawla waxay tidhi, inanta la yidhaahdo: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, fain lam yadhab iddamu, dhiigga midabkiisu hadduu tegi waayo bal ka waran. Markii aan maydhay, aan maradii maydhay, haddii dhiigga midabkiisi iyo casaankiisi uu meesha kusii yaro baaqi noqdo bal ka waran. Qaala wuxuu yihi: yakfiiki, waxaa kugu filan, almaau, biyaha, walaa yaduruki, ku dhibi maayo, aharuhu, raadka uu ka tago marka aad maydho ka bacdi ku dhibi maayo. Akhrajahu Tirmidiyu, Tirmidi baa soo saaray, wa sanaduhu, sanadkiisuna waa daciifun, daciif weeye. Xadiiskan dambe isnaadkiisa Cabdullaahi ibnu Lahyac ninka la yidhaahdaa ku jiro daciifka ah, markaa saasaa isnaadku uu daciif ku yahay. Waa ta kale, shiikhu wuxuu u tiiriyey Tirmidi sida sawaabkaahina. Xadiiska waxa weeye Abu Daa'uud baa soo saaray ee Tirmidi ma soo saarin, Axmed iyo Abi Daa'uud ayaa soo saaray. Marka xadiisku wuxuu leeyahay, Khawla ay weydiisay markii la yidhi dhiigga waa in la maydhaa xaydka, ila waa nijaase, waxay tihi: fain lam yadhab iddamu, haddaanu dhiiggu aanu tegin, waxay uga jeedaa midabkii dhiigga haddaanu tegin, oo marka la maydhay maradii, khaasatan hadday maradu caddahay, waxaa laga yaaba marka la maydho dee in midabkii haddana casaankii kasii yaro muuqdo, maxaa lagu samaynaya? Qaala wuxuu: yakfiiki ilmaau, biyaha kugu filan, biyaha aad ku maydhaa kugu filan, walaa yaduruki, ku dhibi maayo, aharuhu, raadkiisu ku dhibi maayo. Haddaba sideedda xadiis haddaynu masaa-ishooda gallo, caqdiga uu baabkan uu caqidayna waa najaasadii weeye. Marka najaasada wuxuu u caqiday waa waxaa ka dhaxeeya xidhiir baa ka dhaxeeya. Markuu biyihii kaaga warramay oo weelkii biyaha kitaabu tahaaraynu ku jiraaye, biyihiiba horta kaaga warramay, kadibna wuxuu kaaga warramay weelkii biyaha lagu qaadayey, iminkana wuxuu kaaga warramayaa weelkii jidhkaagii iyo maradaadii inaad iyadana najaasadii aad ka daahiriso ayuu kaaga warramaya. Markaa wuxuu soo arooriyey 80 xadiis buu soo arooriyey. Xadiiska koowaad waa xadiiska Anas ibni Malik radia allahu tacala canhu, Muslim soo saaray, ee khamriga la weydiiyey nebiga sala allahu alay wasalam oo khal laga yeelanayo. Khamrigu waa ma askara alcaqla min casiiri kulli shay, shay kasta oo la sameeyo khamri laga dhigo oo qalbiga caqliga daboola, kaasaa khamri la yidhaahdaa. Marka waxaa la weydiiyey khamri laga yeelanayo khal, tutakhadu khallan, khamri khal laga yeelanayo oo inta wax lagu daro adawaad iyo wax lagu daadiyo. Doctor Cabdullahi walaal ayaa yidhi ha u fasirin aad sida loo bedelaya yaanay qaar samaysanayn, marka waa iska dulmaraynaa. Waxa weeye inta wax lagu shubo ayuu deedna khal isu bedelayaa, khal ayuu isu bedelayaayo sakhraddii baa ka ba'aysa. Marka kaasaa la weydiiyey oo sidee sida looga yeelanayo inaga tilmaamnayoo Tutakhadu khallan, yacni waa in wax lagu daro dabadeedna laga yeesho, waxa weeye khal laga yeesho. Marka xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa diidmada la diiday inay tahay inay najaaso tahay oo khamrigu inuu najis yahay, taasaa horta laga qaadanaya. Ha yeeshee xukunka noocaasa inuu xaaraan yahay khamri in la cabaa, iyadoo culimadu waa isku waafaqsan yahay, halkaa iska dhig. Laakiin khamrigii haddii jidhkaaga uu gaadho ama aad taabato ama maradaada uu gaadho, ma nijaas baa mise nijaas ma aha? Culimadu waa isku khilaafeenoo jamaahiiru ahlilcilmi waxay ku tageen inuu najaas yahay, hadday xanafiye yihiin, hadday maalikiye yihiin, hadday shaaficiye yihiin, hadday xanaabile yihiin, culimo badan baa ku tago jamaahiir ah. Waxaanay u daliishadeen qowl allahi tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijzu min camali shaytaan. Waa rijsi, rijsigana najaasa looga jeedaa. Halkaasay kala baxeen. Waxaa kala yidhaha aayadda waxaa ku jira fajtanibuu, ka dheeraada. Ka dheeraadana waxa weeye dhowaanshaheedu inuu dhib leeyahay baa laga qaadanaya. Qowl kaloo culimo kaloo aan badnayn ay ku tageen ayaa wuxuu tilmaamayaa inay daahir tahay. Qowlkooduna xoogaa quwo ayuu yaro leeyahay, oo siduu quwada u leeyahay waxa weeye aayadda aad deliishateen bay yidhaahdeen, dee ma odhanaysaan khamaarka aaladda lagu khamaaro lafteedu waa rijsi baa ilan ku soo aroortay, oo aayaddu ilan mays khamri iyo maysir iyo ansaab iyo aslaam iyo wixii sanamadii caabudi waxaasoo dhan baa la tilmaamay. Waxaana cid tidhi sanamkan la caabudayo qoriga ama dhagaxa laga sameeyey inuu rijsi yahay aayadday ku caddahay, laakiin rijsigaa inaan najaaso looga jeedin waxa caddaynaya dee qorigii sanamka laga dhigtay waa rijsi binasi alaaya, haddana haddii la taabto bilijmaac waxa weeye dee najaaso ma aha. Marka waa macno kale, waa shay, waa najaaso macnawi ah ee mid xisiya ma aha. Waxaa kaloo ay tilmaameen asalka ashyaadu waa tahaara, marka tahaarada waxaa lagaga qarari karayaa nascad, nascadna ma yaallo. Waxay ku saddexeeyeen oo yidhaahdeen waxaa xilligii nebiga sala allah alay slam khamrigu markuu soo degay ee aayaddani aayaadka khamriga cabitaankiisa xarimaya ay soo degeen, dadku iyagoo khamri cabaya oo weliba gogol loo fadhiyo khamrigiina la shushubanayo ayaa aayaddan markii la akhriyay khamrigii la daadiyey ilaa magaaladiiba meeshii ay fadhiyeenba ay tog noqotay khamriya. Marka nebiguna uma diidin, oo waxaa la odhan lahaa war waxaan waa cabitaankiisuna waa xaaraan, taabashadiisuna waa najaase, ka dheeraada la odhan lahaa, taasina ma dhicin. Marka calaa kulli xaal masaladu waa masalo sidaa khilaafi u ah, aimaduna ay ugu kala tageen. Waxaana xagga muuqasho badan waxa weeye in aan waxa weeya najaas ahayn, cayntiisu inaan najaas ahayn oo meesha uu gaadho aan, waayo markiisa horeba dee in badan oo ka midi asalkiisu wuxuu ka samaysan yahay dee shay waxa weeye daahir ah oo ama cinab ama timir ama wax lamida laga sameeyey, waa berigaa hore weliba. Marka shaygii laga sameeyeyna daahir buu ahaa. Xukunka la diiday ee sharcigu tilmaamay uun waa inuu xaaraan yahay cabitaankiisu. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska inaanay bannaanayn khamrigii in khal laga dhigto oo qofku uu qastiyo uu waxa weeye isagu uu sameeyo. Haddaanu isagu samaynay intuu muddo iska yaallay meel uu khamrinimadii ka baxeen oo uu isu bedelay sharaab caadiya, xaaladdaa ka warmayana waa la isku khilaafay. Sida sawaabkaahina waxa weeye waa daahir, waxa weeye wuu bannaan yahay haddii iskaarkii oo cillada loo diiday waxa weeye waa sarkhaamista, hadday sarkhaamistii meesha ka baxdo way bannaanaanaysaa. Xadiiska kaa ku xiga waa xadiiska Anas ee ku saabsan yowma Khaybara ama luxuum alxumur alahliya. Abu Talxa nebigu u dhawaaqay. Abu Talxa waa Anas adeerkii, Anas ibnu Malik. Saxaabiga Abu Talxana waxaa la yidhaha Zayd ibnu Sahl. Xaguu adeer uga noqday markaa? Eesh, hooyadii buu qabay. Adeerkii maaha aabihii inuu la walaal yahay ee hooyadii buu qabay, Anas hooyadii. Marka Zayd ibnu Sahl Alansaari radia allahu tacaala canhu, luxuum alxumur alahliya waa inaga sheegno, xumur waa bidamatayn. Marka waa dameerka aynu naqaano caadiga. Marka nahyiga ciladeedii baa nabigu sheegayo, fa inaha rijsun buu yidhi, bimacnaa waa shay yustaqdar oo najaasa weeye. Haddaba damiirka saynugu hore u tilmaamnay ayaa waxaa la isku khilaafay halkuu noqonaya. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen dameerka laftiisu u noqonaya. Marka hadduu rijsi yahay dameerkii hilibkiisa.
Waxa weeyaan dhididkiisa, afkiisa, meel waliba waa najaas. Halkaasay kala baxeen. Qolo kale culimadu waxay yidhahdeen maye, wuxuu u noqonayaa hilibka, wa calayhi dameerku waxa weeyaan nijaas ma aha. Waxa weeye haddii aad taabato ama dhididkiisa ama waxa weeyaan weeluu biyo ku cabay ama wax laba, nijaas ma aha. Halkaasay culimadaasina kala baxeen. Marka xadiisku laakiin wuxuu ku cad yahay hilibka dameerku inuu xaaraan yahay oo aan la cuni karin oo uu xaaraan yahay. Wixii aan hilibka ahaynna ee bimacnaa jirhkiisa kalena khilaafkaa culimmada ka taagan. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waxa weeye waa nijaas wax kasta oo dameerka xaggiisa ka yimaada, waxaanay u daliishadeen xadiiskan, damiirkan halkaas u celiyeen. Culimo kale waxay tilmaameen, waa jamaahiirta ahlucilmiga, waxay yidhahdeen maya, waa daahir, hilibkiisa unbaa laynoo diiday. Asalkana ashyaadu waa ibaaxa, wixii aan daliil si gaara u tilmaamin, daliilkiina hilibkuu tilmaamay. Taasa halkaas ayay kala baxeen. Waxaa kaloo ay ku quweeyeen dee waxa weeye dadku berigaa hore gaadiid buu ahaa. Waxaa laga yaaba qofkii inuu dameer gaadiid ka dhigto, dameerkiina uu dhidido, dhididkiisii dabadeedna waxa weeye jirhkiisa ama maradiisa uu gaadho. Waxa weeye cid waxa weeye war iska ilaaliyo, wax isaga dhiga, waxa weeye dee lama oga. Halkaasay kala baxeen. Xadiiska kaa ku xiga ama xadiiska hore waxaa kaloo laga qaadanayaa in waxa weeye qofka imaamka ah ama shiikha ama in waqtiyada qaarkood isticmaali karayo qof dadka ka gaadhsiiye wuxuu doonayay xukun ah. Oo imika Abu Talxa nebigu u dhawaaqoy, war sidaa yeelo, xukunkaa gaadhsii, xukunkaa gaadhsii. Sidii baana waxa weeye uu ku gaadhsiiyey. Oo warkan dee saxaabadii markaa hawshaa samaynayey nebiga codkiisii may maqal, ee Abu Talxa soo gaadhsiiyey ayay ku iltisaameen. Halkaasna waa khabarulaaxaad, masaladii la odhan jiray khabarulwaaxidi ama khabarulaxaadi in la aqbalayo. May odhan waa erar baad ismoodsiisay, muxuu nebigu yidhi, bal nebiga hortaanu maqallo. Jikaarkaa kalamay hor iman ee camal ku camal faleen. Xadiiska kaa ku xigay saddexaad ee baabkan waa xadiidu Camr ibnu Khaarija. Wuxuu leeyahy nabigaa noo khudbadeeyey annagoo Mino joogna oo uu hashiisa saaran yahay. Xadiiskaas oo uu keenay in geela hashaa uu saarnaa dhereerkeedii inaanu najaas ahayn, saasuu u keenay. Marka saxaabigu waa Camr ibnu Khaarija ibn Lmuntafiq, ibn Lmuntafiq Alasadi radia allahu tacaala canhu. Mina oo xadiiska ku jirtaa waa meel la yaqaano macruufo, waxa weeye mashaacirta iyo goobaha xajka la maro ayay ka mid tahay. Waana mashaacirta ta Maka ugu xigta. Mashaacirtu waxay ka kooban tahay Mina, Musdalifa iyo Carafaat. Carafa ayaa ugu fog, Musdalifa ku xigta, Mina ugu xigta. Weliba dee waktiga iminka aynu joogno dhismuhu dee way isgaadheen, way isu muuqdaan dee, si kalena isumay gaadheen, way isdhexgeli lahaayeen, waa la kala teeday oo dee si aanay Mine iyo magaaladii isu gaadhin. Lakin de waxba isuma jiraan. Markaad Mine taagan tahay, magaaladii Makana dee waata way kuu muuqataa, guryaheedii way kuu muuqdaan, hareerahana dee way kaba dhaaftayba, dhinacyada kale way ka dhaaftay. Marka adigu imika dee Maka un bay iskaga tirsan tahay, laakiin dee waa Mino oo mashaacirtii iyo khaymadaha iyo teendhooyinkii iyo masaajidka mashcarulxaraamkii iyo wixii sidii bay u ilaashan yihiin. Marka halkaas ayaa Mino la yidhaahdaa. Lucaabku waa dhareerka, maa saala min alanfi baa la yidhaahdaa. Afka wixii ka soo dareera ayaa la yidhaahdaa waxa weeyaan lucaab. Calaa katifayi labadaba waa loo dabdin karaa, calaa katifi oo mufrad laga dhigo. Katifkuna waa halkee? Ayna alkatifu? Ha, shamaalkiisa ma xusustaan? Waa halkee cawil? Ma halkan ah? Ha, taxaan halkaa dambe wey. Weligaa garab ma cuntay? Halkaas ku yaalla garab. Garabku halkan maaha, halkan mankib baa la yihahdaa, cududda ma mankib, caatiq iyo katif. Ha, ايش؟ Ha, hada mankib baa la yihahdaa, mankib laftaasay isaga tagaan, qarqarka iyo cududu isaga tagaan ayaa mankib la yihahdaa. In badan baynu ku sharaxnay oo kitaabkii shamaa'ilka, nacam, laakiin dad badan ma yaqaanaan xadiiska. Waxa weeye fa akhada mankibi ama katifka, waxaba halkan bay ku fasiraan intan yar.
Inta katif lama yidhahdo, waxaa la yihahdaa manki baa la katif lama yidhahdo. Katifku waa laftaa yar, waxa weeye maxay tahay, dhabarka ku taalla. Marka katif haddii mufrad la dhiga, haddii kalena musanana uu noqon kara katifaya ayuu noqonaya, katifaya. Xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa geelu dhareerkoodu inuu daahir yahay. Sidee baa looga qaadanaya? Dee nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam waar iska soo maydh najaasada, najaasada iska soo maydh ma odhan. Ma geeluu ku gaar yahay? May, waa xoolaha hilibkooda la cuno dhani waa isku mid, ama lo ha noqdo ama ari ama geel ha noqdo, waa isku mid. Oo qaacida culimmadu sheegaana waxay yidhahdeen ma'kuulu laxmigu wixii ka soo fasliya ama afkooda ama kaadidooda ama waxa la midka ahi waa daahir, mar hadduu ma'kuulu laxmi yahay oo hilibkiisa la cuno. Dabcan waa masalada khilaafiya culimmadu fuqahadu ay isku khilaafsan yihiin, laakiin xadiiskani waxyaabaha uu tusaya ayay ka mid tahay. Laakiin diidmada la diiday inaynu laysu diiday in lagu tukado goobaha geela, xero geela lagu tukado, iyadu waa macno kale oo waa goob shayaaiin ee maaha inay najaas tahay, waa goob shayaaiine maaha inay najaas tahay. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanaya qofka ummadda u khudbadaynaya waqtiyada qaarkood inuu u baahan yahay meel sare oo dadku ay arkayaan. Dadku waxay iska jecel yihiin oo soo jiidasho leh, khaasan dadku markay badan yihiin qofka hadlaya inay arkaan ama ishooda isha ay saaraan. Sidaa daraaddeed baa nebigu sal alla ly slam waqtiyada qaarkood wuxuu u bixi jiray meel sare oo dadku ay wada arkayaan. Oo dadku sideedaba markaad u khudbadaynayso waa inaad ka ilaalisaa waxyaabaha keenaya inay kula socon waayaan oo ay kaa hadhaan. Ilaan meesha umaad iman inaad iska hadasho ee waxaad u timid dadkan inaad wax fahansiiso, ay wax kaa weeleeyaan. Haddaba waxaa jira waxyaabo dadka ka mashquuliya in ay dhegaystaan ama ku fahmaan. Maxaa ka mid a? Inaanay ku arkayn, inaanay ku arkayn. Dadku waxaa laga yaaba qofku codkaadu hadduu maqlo waxa laga yaaba inu iska mashquulaba. Sidaa daraadeed inaad meel sare aad u baxda. Waxaa ka mid a inaan hadalka ku dheerayn. Taasina waa fariin aan u dirayo dadka khutabada. Khutabadu khudbaddu intay ku ansaxayso gebigeedaba 3 daqiiqa lagu odhan karaa ama ka yarba. Intay khudbaddu ku ansaxayso 3 daqiiqo ayaa ku filan. Waa inaad tidhaahdo Ilaahay ka baqa oo aad nebigana ku sallido calayhi salaatu wasalaam markaa istiftaaxda kadib, mu'miniintana aad u dembi dhaaf weydiiso. Intaa imsaa lagu odhanaya? Weli maaragtay khatiib soo istaagay yidhi dad yahow, markuu xamdaladii dhameeyey, Ilaahay ha laga baqo, beentana ha la iska daayo, runtana ha lagu dadaalo, uma salluu wasallimuu calaa rasuuli illah. Asalku intay ku ansaxaysaa inta haddaad tirahdo ka ansaxaysaa. Inta kale faraha badan ee waraaqaha shanta intaad soo taxato, weliba ishkaalka ay leedahay, laba khudbadoodoo dhaadheer buu qofkii dhegaysanaya, shan warqadood buu qofkii soo qoraya, shantii buu warqad warqad u rogaya, shantii markuu dhameeya af carabigaabuu shantii af Soomaaliya haddana ku celinaya. Dadku ma kula soconayaan markaa? Xagga hore kaaga hadhayaan. Intaa hore carabiga weliba aanay fahmaynin ayay ku hadha, inta dambe waad iska qaylinaysa, adaa iska qaylinaya. Sidaa daraaddeed qofku waa inuu ku talagalaa dadkan uu la hadlayo ujeeddada uu la hadlayaa maxay tahay. Dadka waa inaad wax u faa'iideyso. Haddaba waxaa jira waxyaabo adiga iyaga iyo faa'iidadii kala teedaya, waxyaabahaas ay ka mid tahay dheeraynta khudbadaha la dheereeyo. Qof baa ku odhanaya 5 daqiiqaan hadlaya, kala bar wuxuu ku dhammaysanayaa arar iyo hadalka hordhiciisii. Marka nebigu sala allah alay slam sidaasuu yeeli jiray. Xadiiska afraad miyaa la gaaray salaadii adaankii? Xadiiska afraad waa xadiiska Caaisha radia allahu tacaala canha, ka shanaadna waa isla riwaayaadkiisa. Xadiiskani wuxuu ku saabsan yahay markaa manidu ma daahir baa mise daahir ma aha, taasuu ku saabsan yahay. Haddaba alfaad baa ku jira. Horta alfaadda aynu eegno oo manida horta sideedaba manidu waa shay la wada yaqaano, shay la yaqaano waxba laisuma tacriifiyo. Waa biyahan laga abuuro ilmo Nebi Aadan laga abuuro, taas ayaa mani la yihahdaa. Xubnaha taranka rag iyo dumarba afar shay baa ka soo baxa. Ragga afar baa ka soo baxa.
Dumarkuna waxay la dheer yihiin mid shanaad bay la dheer yihiin, mid mooye inta kaleba waa najaas. Aynu halka ka horeynay afarta dumarkuna ay la wadaagaan waa manida. Marka manidu waa daahir weeye, waynu ka hadli doonaa, waana xadiiskan waxyaabaha uu tilmaamayo xukunkeeda waynu ka hadli doonaa. Qodobka labaad almadi baa la yidhaahdaa. Almadi, madigu isna waa biyo yaroo weliba dhegdheg leh oo dareen ku soo baxa, oo laakiin manida aan la mid ahayn, ka duwan manida, waxyaaba badan kaga duwan. Kaasina isaguna waa najaas, laakiin maydh ma waajibiyo oo lama yidhahdo qofka waxaas ka yimaadaan maydh baa kugu waajibtay, laakiin waa inuu meesha kastoy gaadho waa inuu maydhaa, waayo waa najaas. Ka saddexaad wadi baa la yidhaahdaa, iyaguna waa biyo kaloo manidana dhinac uga eg, dhinacna kaga duwan, oo badanaaba kaadida dabadeed bay soo baxdaa, ama qofku markuu culays qaado, khaasatan waqtiyada qaboobaha iyo waxyaabahaasaa la arkaa. Ka afraad waa kaadida caadigeed naqaano. Afartaasi markaa rag iyo dumarba way wadaagaan. Dumarku waxay la sii dheer yihiin dhiigaga, dhiigga caadada iyo dhiigga dhalmada iyo wixii la midka ah. Haddaba isku soo xooriyo, halkan manidu horta ka warramay, inta kale waa min baabi alfaa'ide, halkan manidu ka warramay. Marka alfaadda ku jira waxaa ka mid a afrukuhu. Afrukuhu, farkigu waxa weeye shayga inaad burburiso, gacanta ku burburiso. Marka waxay leedahay maydii marada rasuulka gaadhay calayhi salaatu wasalaam ayaan burburin jiray, saasaan u burburin jiray. Farkan waa taakiido, bimacnaa mayri lama socoto ayuu macnuhu dhacaya, burburin khaliga ku kaaftoomi jiray buu macnuhu dhacaya. Kadibna nebigu sala allah alay slam waa ku tukan jiray mubaasharatan, bimacnaa markaan saa u burburiyo, fadaas tacqiib baa la yidhaahdaayo, macnaheedu waxa weeye marka aan saa u burburiyo wakti uma dhaxan jiray, uu ku tukan jiray. Bal xadiiska qaarkood waxaa ku soo aroortay isagoo salaada ku jiraan maradiisa ka burburin jiray. Marka halkaas o dhan waxay saaraysaa yani maydh lama maydhi jirin. Axukuhuna riwaayada dambe xakigu waa bimacnaa waa xoqidda weeyi. Marka farkiga iyo xakiga maxaa udhexeeya? Farkigu waa burburin, xakiguna waa xoqid weeye, waa ka xoqi jiray hadduu qalalan yahay, hadduu qoyan yahayna dee waa laga maydhi jiray, sida xadiiska kale kuso aroortay. Intaa marka waxaa laga qaadanayaa manigu inuu daahir yahay, waana sida jamaahiir ahlilcilmi ay ku tageen, xanaabilada iyo shaaficiyada iyo culimo kaloo fara badan, xadiiskuna uu quweynayo. Culimada qaarkood xanafiyada iyo maalikiyadu ka mid yihiin waxay yidhahdeen maya, waa nijaas. Oo haddaa maxaa loo xoqay nijaasta? Ila lama xoqay, waa in la suuliye caynteedee. Deedna waxay ajibo fara badan bay inay kaga jawaabaan damceen, laakiin adigu sida raajixa ahi waa qowlka jamaahiirtu ay ku tageen inuu daahir yahay. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay in la maydho. Marka waxaa lagu jamcinayaa maydhuna waa min baabi tandiif ayaa looga jeeday. Asalku waxa weeyaan waa daahiro, hadday qoyan tahayna waxa fiican in layska maydho, hadday qalalan tahay lafteeda marka la burburiyo haddii ay marada wax kasii muuqanayaan inta layska maydhaa wanaagsanoo nadaafaday ka mid tahay, laakiin xukun ahaan waa daahir weeye. Xadiiska lixaad ee baabkan waa xadiiska Abisamx ee ku saabsan in nabigu yihi sala allahu alayh wasalam inanta yar kaadideedana waa in la maydhaa, inanka yarna kaadidiisa waa la rushaynayaa. Abu Samxi waa mawla rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, magaciisana Iyaad baa la yihahdaa, Iyaad magacyo kalena waa lagu sheegay. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa jaariya yuqsalu min bawli ljaariya. Jaariyadu waa inanta yar ee weliba xilligii waxa weeyaan aan weli naaska laga gurin, ilmaha sabiga ee naaska jaqaya ayaa looga jeedaa. Rashiga xadiiska ku soo aroortay waa rushaynta weeye, in biyaasaa loogu rusheeyo meel oo lagu kala firdhiyo ayaa rashiga la yidhaahdaa. Ghulaamkuna waa la mid, waa ilmaha yar, ha yeeshee ghulaam waxaa la yidhahdaa ilaa uu ka qaangaadhayo, maalinta uu dhasho sabiga yar ilaa uu ka qaangaadhayo ghulaam baa la yidhaahdaa. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa ugu horayn oo culimadu isku waafaqsan yihiin kaadidu inay najaas tahay, ama qof weyn ha ka timaado ama.
Ama qof yar ha ka timaadee, waa nijaas, taana waa laisla ogol yahay. Laakiin xadiiskani wuxuu tilmaamay inuu kala farqiyey najaasadaas ilmaha yar ee weli aan naaskii hooyadii ka maarmin ee cunto kale aan cunin, kaadidiisa sida loo daahirinayo ayuu markuu inan yahay iyo markay inan tahay ama wiil iyo gabadh markay kala yihiin ayuu kala farqiyey. Oo xadiisku wuxuu inoo tilmaamay haddii ay inan tahayna waa in la maydho si fiican, meeshay gaadhay kaadida loo maydhaa. Haddii uu inan yahayna waa in waxa weeye la rusheeya intii uu gaadhay, in sidaa loo rusheeyo. Ayib, xukunkaasi markaa wuxuu sida riwaayada Muslim ay qayday waa inta aanu cunto cunin ee naaska hooyadii aanu ka maarmin, waa inta da'diisu intaa la eg tahay weeye. Xukunkan ayaa la kala farqinaya. Haddii intaa uu dhaafo, rag iyo dumarba waa isku mid. Haddaba maxaa loo kala farqiyey? Waa meelihii gaaladu ay ursan jireen, gaaladu iyo kuwa gaalada u adeegaa meelahay ursan jireen, rag iyo dumar baa la kala soocay. Culimadu waxay sheegaan xikmadda arrinkaa ku jira waa xikmad iyo tashriice, gaalo iyo warkeeda inaga daayo, waa tashriic. Intaasaa inagu filan xitaa inaynu ogaano, waa iska ziyaadatu cilm ee in laynoo sharciyeeyey baa inaga inagu filan haddaynu muslim nahay. Culimmadu wujuuh badan bay sheegaanoo waxay yidhaahdaan waxaa ka mid ah ragga inamada waxa loo khafiifiyey cumuumulbalwa baa ku jirta, cumuumulbalwa mashaqa ayaa ku jirto. Inamada waa la jecel yaho, waa la koolkooliyaa. Hadda ragga keliya ma jeclaa, dumarka laftooda inamada jecel. Oo hooyada haddii la yidhaahdo, gabadha la yidhaahdo inan baa dhashay iyo inan baa dhashay, way kala farxad badanta. Marka inamada waa dabci bashar oo basharka lagu abuurayo, koolkoolinta iyo qaadqaadidaa badan. Marka haddii la yidhaahdo sidaasoo kale hala maydho, dee waxa weye tacab badan baa meesha ka dhalay, waa lagu dhib mudanaya. Kaasi waa qowl. Xikmad labaad waa la sheegay, waxaa la yidhi qaabka kaadidooda kala duwanoo inanku kaadidiisu way sayrsaydhantaa. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaaba markuu inuu meelo badan inay ku firdho, dabadeedna meel walba in laga daba tago iyana lasoo maydho, sucuuba ku jirta. Inantayna laakiin way ka duwan tahay. Qowl saddexaad waxaa la yidhi oo asalkoodiibaa kala duwanaa iyo meeshay ka yimaadeenoo sidaasay u kala duwan yihiin. Oo Imaam Shaafici oo kalea laga soo wariyaayo, dee wuxuu yidhaahdaa inamadu asalkoodu dee aabbahood bay ka yimaadeenoo kaadidoodu waxay ka timid biyo iyo dhoobo. Hablaha kaadidooduna waxay asalkoodu ka timid meeshii asalkooda laga abuurayoo dhiig iyo hilib ah. Maxaa looga jeeda hadalkaa? Yaa fahmay? Xaawiya Aadam, Nebi Aadam xaggee laga abuuray? Min tiinin laazim, biyo iyo ciid iyo biyo. Xawana xaggee laga abuuray? Nebi Aadam maxaya? Hilib iyo dhiig. Dee dhoobada biyuhuna waa nadiif, dhiigga iyo hilibkuna dee waxa weeyaan dhiiggu inoo ima doonaayo, waxa weeye dee nooc najaasaa baa ku jirta. Cala kulli xaal waxyaabahaasa culimada qaarkood sheegeen, laakiin waa iska ziyaadatu cilmiye, waxay nagu filan in sidaa la inoo sharciyeeyey. Xadiiska toddobaad iyo ka sideedaad, labadan xadiis ee baabka ugu dambeeya, iyaguna waxay ku saabsan yihiin dhiigga xaydka. Dhiigga xaydku ma daahir ba mise daahir ma aha? Xadiiska hore marka xadiisku Asmaa iyo Khawla iyo waxa weeye xadiiska Abu Hurayrana inan Khawle la yidhaahdo ayaa ku jirto saxaabiyada. Marka Asmaa bint Abibakar waa la yaqaana, Khawlana waa Khawla bintu Yasaar weeye. Labada xadiis marka waxay tilmaamaysaa, xadiiska hore nebigu sala allahu calayh wasalam markii la weydiiyey dhiigga xaydka marada gaadhaya, nebigu wuxuu yihi sala allahu alay slam: taxutuhu, way burburinaysaayo waxbay ku xoqaysaa. Xatigu waxa weeya waa inagiina waa xoqitaanko qori ama dhagax ama wuxuunbay waxa weeye ku xoqaysaa. Uma taqrusuhu bilmaa, qarsiguna waxa weeye waa biyihii in shayga lagu shubo weliba loo raaciyo waxa weeyaan dalkin, oo bimacnaa lagu maroojiyo, lagu facso, oo markii biyaha lagu shubo shubitaan keliya maahee, qarsigu waxa weeye waa in waxa weeyaan biyihii maradii la isku celiyaayo, waxa weeyaan La dhexgeliyaa biyaha. Uma tandaxuhu, nadxiguna rushaynna waa la yidhaahdaa, maydhidna waa la yidhahdaa, laakiin labaduba saddexda xaaladood baa lagu kala qaadaya oo inaga tilmaamnayo. Marka hore meeshii dhiiggu gaadhay waa la xoqayaa, oo waxaa lagu xoqayaa qori, dhagax, wuxuun, wax adag baa lagu xoqayaa. Dabadeedna meeshii inta biyo lagu shubaa biyihii weliba waxa weeye laga tuujinaya oo biyihii la wada gaadhsiinaya. Haddana biyo kalaa dusha iyada agagaarkeedii iyo meelihii kale oo dhan si loo hubsado qofkii waswaaskiiyo wixii uga dheeraadaan eeriyadii oo dhanba ayuu wada qoynayaa. Kadibna saasay ku daahiroobaysaa. Marka waxaa laga qaadanayaa dhiigga xaydku inuu najaas yahay, meel kastuu gaadhana ay waajib tahay in waxa weeye laga daahiriyo oo laga maydho. Waxaa kaloo la mida dhiiggii kale ee jidhka kale ka soo baxay xukunkiisu muxuu noqonayaa? Culimmada jamaahiirtu waxay ku tageen inuu la xukun yahay dhiiggu meel kastoo jidhkaaga uu ka yimaado waa najaas bay ku tageen. Oo aayaddan qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuna maytatan aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fainahu rijsun baa ilahay yidhi. Aayaddaasay u daliishadeen, waxay yidhahdeen waa nijaas bay yidhaahdeen dhiiggu meel kasta uu ka yimaado. Culimo kale waxay ku tageen maya, waa daahir bay yahay dhiiggaa xaydka marka laga yimaado, waxa weeye waa daahir weeye. Waxaanay u daliishadeen awalan ashyaada asalkeedu waa daahir, shay marka la odhanayo waa nijaasna daliil buu u baahan yahay. Waa ta labaadee, asxaabta nebigu sala allahu alay slam duulaamay geli jireen, markaasaa la dhaawici jiray, markaasaa dhiig ka di'i jiray, markaasay haddana iskaga tukan jireen dhiiggoodii. Waqaa'ic fara badan baanay leedahay. Marka marna lama odhan dhiiggan idin soo gaadhayo dhaawaca iska maydha, lama odhan waa nijaase. Aayaddanina waxay sheegaysaa oo ka warramaysaa waa madcuumaadkii weeye, waa marka la damco in la cabo, laakiin marka uu ku taabto nijaas ma aha, ama xoola ha ka yimaado ama jidhkaagaba ha ka yimaadeen. Taana masaladaas waa sidaa. Xadiiska waxaa kaloo laga qaatay waxa asalka u ah ee wax lagu daahiriyaa waa biyo. Nebigu biyo u sheegay, laakiin dee biyo khaliya, biyo keliyi kuma, biyo keliya shardi maahe, wixii nijaasada iyo aharkeeda iyo caynteeda suulinaya waa la mid. Bukhaarka bal ka warran iminka, dee aad bay weliba u badan tahay, berigaa waxaa laga yaaba in aad ba loo aqoonin. Iminka maqsaladaha waxa weeye lagu maydho dharka, khasaaladaha qaar baa iyagu waxa weeye aan hawo ah, hawo kululoo bukhaar ah ayaa lagu sii daynaya, biyaba is arki maayaan. Bukhaarkaasi ma daahirinaya mise ma daahirinaya? Culamada mucaasiriinta waa isku khilaafeen, laakiin innaga waxaa lainoo diray najaasadii meesha ma ka baxday mise ma ka baxday, caynteedii ma la suuliyey? Haddii la suuliyey haa, wuu daahirismaya, wuu daahirismaya. Nacam. Marka biyuhu asale shardi ma aha, oo biyo waxaan ahayn waxba laguma daahirin kara ma aha. Xadiiska Khawla isagu wuxuu tilmaamayaa, inkastoo de culimada qaarkood xadiiskan Khawla ay daciifiyeen, wuxuu tilmaamayaa in waxa yare khafiifka ah ee aharka ah ee baaqiga ah marka maradii la daahiriyo, najaasadii laga daahiriyo, aharka yaree baaqiga ku ah ee ka sii muuqda inaanu waxba yeelaynin oo maradii ay daahir iska ahaanayso. Sidaas ayuu tilmaamay, oo najaasada caynteeda marka la suuliyo aharka yaree, khaasatan markay najaasadu tahay mid midab leh, midabkii waxa weeye inaanu wada suulin baa laga yaabaa. Marka intaa yaree baaqiga ah wax dhibaato ah ma laha. Culimada qaarkood maya, waa in wax kale loo adeegsadaayo, saabuun iyo wax suulinaya oo la tagsiiyaa inuu waxa weeye asalkana najaasada caynteeda in la suuliyo iyo midabkeeda iyo طacmigeeda iyo urteeda ayaa loo baahaya. Markaa sida ixtiyaadkaahi haddii ay suulin karayso inay suuliso ayaa u fiicano, ay waxa weeyaan waxyaabahan xitaa midabkaa tagsiinaya inay u isticmaalaan. Baab lwuduu halkaa waxaa inoogu soo dhammaaday.
Hore maynaan u tilmaamin. Horta manida xayawaanka kale saad ku helaysaaba adage siday kugu soo gaarayso, laakiin wanagii nidhi maakulu laxmiga wax kastoo ka yimaada waa daahir, soo hore maynaan hadlin. Laakiin dee markaad soo hesho mani xayawaan ayaynu ka hadli doonaa. Waxaynu soo aragnay biyihii baad diyaarsatoo lagaaga warramay biyihii aad ku tahaaro qaadanaysa. Waxaa lagaaga warramay weelkii iyo axkaamtii ku jirtay weelkii aad biyaha ku shubanaysay. Waxaa lagaaga warramay waxyaabaha najaasta ah, ama weel ha ku saabsanaada ama maryaha ku saabsanaada. Halkaasaad taagan tahay. Waxaa ku hadhay markaa inaad weysaysato, weysadii aad bilowdo ama maydhato, maydhashadoo kasii dambaynaysa. Marka tartiibta ay u socoto ee abwaabta u tartiibiyey waa tartiib cilmi ku salaysan ee tartiib la iska dhigay maaha, sidaa kula soco. Marka kitaab baab lwudu ayaynu bilaabi doona insha Allahu tacaala, berri baynu dib dhigan doonaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.